Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa taxnaheennii duco iyo dardaaran, waana fadhigii toddobaad. Waxaanu fadhigan kaga hadli doonaa aadaabta ducada, amase maxaa looga baahan yahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya. Waxaanu sheegi doonaa arrimo dhowr ah oo qofka muslimkii marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryayo ay muhiim tahay inuu la yimaadaa. Arrinta ugu horreysa ee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya ee ducaysanaya looga baahan yahay waxa weeyaan al-ikhlaas ama dhabnimo, in addoonkan ay dhab ka tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baahidiisa u bandhiganaya, inuu addoonku aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidnaba aanu agdhigin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u gaar yeelo baryada. Maxaa yeelay baryadu, sidii aynu qaybtii u horreysay kusoo sheegnay, waa cibaado, oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: "Adducaa'u huwa alcibaada." Ducadu iyada lafteedaaba cibaado ah, yacni waa cibaadooyinka kuwa ugu muhiimsan. Lamana ogola in cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan isaga ahayn loo qastiyo. Arrinta labaad ee qofka muslimkii uu u baahan yahay waxa weeyaan inuu daahir yahay. Kuma lihi haddii aanad daahir ahayn ducadaada lama aqbalayo, laakiin waxa wanaagsan oo aadaabta ducada ka mid a inuu addoonku ahaado mid daahir ka ah xadatheynka. Oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyaa in mar uu saxaabi ka dalbaday inuu u duceeyo, kadibna Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu biyo dalbaday. Markii biyihii loo keenay uu ku weysaystay, kadibna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryey. Arrinta saddexaad ee qofka ducaysanaya uu u baahan yahay waxa weeyaan inuu qofkani u jeedsado qiblada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xajat alwadaac waxa uu u jeedsaday qiblada. Markii uu marayey Safa iyo Marwa ee uu sacyiga ku jiray, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu qaabilay qiblada, kadibna Nebigu sala allahu calayhi wasalam baahidiisii ayuu Ilaahay u sheegtay. Marka qofka muslimkii waa inuu u jeesto qiblada, uu qaabilo, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo. Aadaabta afraad ee looga baahan yahay qofka, in marka uu ducaynayo uu naftiisa ka bilaabo, sidii Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu samayn jiray. Haddii aad cid xasuusato amase aad doonto inaad cid u ducayso, marka hore adigu ducayso, Ilaahay subxaana wa tacaala baahidaada u sheego, kadibna ciddii kale ee aad u ducaynayso ducadeeda gudagal. Arrintaa ku xigtaa waxa weeyaan in qofka muslimkii markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryayo ee uu ducaysanayo inuu ducadiisa ku bilaabo mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ammaantiisa, isagoo ku ammaanaya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ehel u yahay ee uu xaq u leeyahay, kadibna uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku salliyo. Sida uu inoo sheegay nebigu, waxau yidhi: duco kasta oo aan nebiga lagu salliyin waa mid maxjuuba amba waa mid la xijaabay ilaa inta lagaga saliyayo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markii uu nebigu sal slam arkay addoonkii tukanayey ee markuu salaaddii ka baxayna yidhi: "Allaahuma kfir lii warxamnii," wuxuu ku yidhi: "Waa degdegtay. Waxay ahayd marka hore inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u mahadnaqdo, kadibna aad aniga igu sallido, kadibna aad baahidaada aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u bandhigato." Arrinta kale ee qofku u baahan yahay amase aadaabta ducada ka mid a waa in qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryayo uu Ilaahay ku baryo magacyadiisa wan wanaagsan, sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka inoogu sheegayo: "Walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday magacyo wan wanaagsan, ee idinkuna markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad baryaysaan magacyada wan wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barya. Weliba waxaan kugu baraarujinayaa in mar kasta aad xulato sifada ama magaca Ilaahay ee baahidaada toos u taabanaya. Haddii aad risqi u baahan tahay, inaad magaca Ilaahay ee Alrasaaq aad ku barido. Haddii aad cilmi u baahan tahay, inaad Ilaahay magaciisa ee Alcaliim aad ku barido. In mar kasta magaca Ilaahay iyo baahidaada aad isku lifaaqdo. Arrinta kale ee qofka muslimkii marka uu ducaysanayo uu u baahan yahay waxa weeyaan in marka uu ducaysanayo uu ducada ku celceliyo, sababtoo ah Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam idaa dacaa dacaa halaathan, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayo saddex jeer ayuu baryadiisa iyo ducadiisa ku celin jiray. Wa idaa sa'al sa'ala halaathan, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisanayana saddex jeer ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bandhigi jiray oo uu ku celcelin jiray. Ugu dambayn, in qofkani marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dantiisa iyo duruuftiisa uu u bandhigto inuu kusoo gebagabeeyo salliga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Aadaabtani waa kuwa ugu muhiimsan amase qofku marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo Ay muhiim tahay inuu maro amase uu qaado tallaabooyinka aynu soo sheegnay. Ilahay waxaynu ka baryanaa inuu inaga yeelo kuwa ducadooda la aqbalo ee aan la soo celinin. Ilahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu dembigeenna iyo dembiga waalidkeen uu dhaafo. Inta aynu ku kulmi doono xalqadan xalqadda xigta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.